إنه غفور شكور.
Waa xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysay marxaladda hoose ee qaybta madarasada ee Markasu Khulafaa Raashidiin, xaafadda Kamoor ee magaalada Mandheera. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, waalidiin, macallimiinta markaska iyo culimo. Ardayda ayaa ugu horeyn soo bandhigay cilmiga ay barteen.
لماذا خلقنا الله؟
خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا، والدليل قوله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
ماذا اشتهر بين قومه؟ اشتهر عليه الصلاة والسلام بين قومه بجميع الخصال المحمودة كالصدق والأمانة والحلم والحياء والتواضع، حتى لقبوه بالأمين.
كلم معي جيدا، الوقت يداهمنا.
هذا لا يعنيني، فعملك على عاتقك.
ما الطهارة؟
هي رفع الحدث وإزالة الخبث.
Culimada iyo waalidiintii ka soo qayb gashay munaasabadan ayaa bogaadiyey dadaalka macallimiinta iyo ardayda.
Ilmahan hadda soo arkayn waa takharujayaan, ee marxalatul ibtidaa'iya ayay ka gudbayaan. Say macallimiinta caadadooduna waa fasaxaan. Marka waalidow, ada marka shaqaa kuu taal, cunugii lagaa haayay 6 sano meelahan joogay waa laguu soo fasaxay. Marka waxaa la rabaa cunugaas inaad gacanta ku dhigtid ood macnaha ka warhaysid, macnaha waxbarashadiisu uu sii wadan lahay yaa laga rabaa.
Dadaal weyn ay soo mareen ilmahan. Markii la keenay waxba ma aqaanin, elefaxmaalay u soo bilaaween ilaa maanta waxaan aragnay nicmadan weyn aan aragnay dadaalkooda ay ku keeneen. Aad ay u mahadsan yihiin horta macallimiinta in insha Allahu tacaala.
Owlaadanada maanta meeshaan xaflad weynay ka soo dhigeen, waana wax aada loogu farxo, annagana waa ku faraxsannahay, alxamdulilaah. Macalimiintanadana way ku mahadsan yihiin, jazaaka Allah khayr, abaalkood Ilaahay unbaa u jaasin kara.
Ilmaha marka maadaama hadda ay ka gudbayaan marxalo waxbarashay, hadda ka gudbayaan meel kale ay sii gudbayaan, waalidiinta waajibka saaran waxaa weeyaan, waalidow, ama aabbo noqo ama hooyo noqo, waxaad ogaataa noloshaada mustaqbalka, noloshaada soo socoto, gabadha halkan wax ka akhrinaysay iyo wiilka halkan wax ku akhrinayay ayay ku xiran tahay. Maanta asigu wuu yar yahay ama gabadhu waa yar tahay, waxbarashaad geysay, waxbaad bartay, waa tarbiyaysay. Berri ka maalin yaa waxaad maqli doontaa hebel ama heblaay wiilkiisa ama gabadhiisa ayaa gurigaas u dhiseen, wiilkiisa saas u sameeyey, gabadhiisa saas u samaysay ayaad maqli. Laakiin waa goorma? Waa markaad rafaaddo, sida Macalin Cali uu sheegay. Waa markaan rafaadno oon ku dhididno, daba orodkiisa aan ku rafaadno, kadib ayuu cunug wax noqonaya.
Maamulaha Markasu Khulafaa Raashidiin, Macalin Cabdisalaam Cali Isxaaq, oo ka warbixinayay taariikhda markaska, ayaa sheegay in markaskan la aas-aasay 2010-kii, ardaydan maanta qalin bedelatay ay yihiin dufcadii labaad. Macalinka ayaa dhanka kale xusay in markaska uu qabo baahiyo badan, isagoo baaq u diray ummadda muslimiinta ah ee kheyrka jecel.
Markas Khulafaa Raashiduun waxaa la soo asaasay 2010-kii aakhirkiis ayaa la soo asaasay. Kadib markaas wuxuu lahaa qeybtii dugsi bisuu ahaa. 16-kii ayaa qeyb madrase ayaan ku kordhinay. Ilaahay mahaddiis, waa qeybtii ilmaha dufco ayaa baxday. Dufcadii labaad aan shahaado godoonsino waa dufcadan. Marka waxaan baaq u jeedinaya dadka muslimiintana dhegaysanayo, dadka muslimiintana waxaan leenahay qof walbo ka qayb qaadan karo. Bir Ramadaan ayaa lagu jiraa, qofkii waalidkiis u sadaqaynayo oo qof nafsadiis yacnaha ama wax horumarsan rabo, wax walbaa loo baahan yahay. Ismiid hadday noqoto, lacag caddaan hadday noqoto, dhagax hadday noqoto, biidni ilbaari insha Allahu Ramadaan markaan ka baxno barnaamijkaas inaan gudigalna ayaan rabnaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.